Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay albeyt almuslim, guriga muslimka. Guryaha Ilaahay uu siiyey bini'aadamka waa laba nooc. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu imtinaanayaa ama inoogu mana sheeganayaa guryuhu ina siiyey, nicmada ay tahay iyo qiimaha ay ku fadhido. Inaad meel aad u hoyato hesho oo degto oo cawradaadii aad ku asturato ood ku nasato ood seexato ood ka soo kalahdo ood ku xamaan urursato, waa nicmo weyn weeye. Qofkaan haysanin baa garanaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka guryaha idin siiyey. Allahu jacala lakum min buyuutikum sakanan, guryihiinna ka idinka dhigay weeye sakan, meelaad ku xasishaan, meelaad degtaan, meelaad ku nasataan, meelaad yacni ka soo kalahdo ood ka shaqa tagto, markaad hadhow soo hooyanaysana aad u soo hooyato. Sakan waa nicmo weyn weeye gurigu. Guryahaas laba nooc weeye: qaar fudud oo sida reer guuraaga guryahay dhistaana, ama harag ha ka samaysnaado ama teendha ha ka samaysnaado ama caws ha ka samaysnaado, waa reer guuraaga ama dadka xoolo dhaqatada ah ee kolba meel degaya aan deganayn guryahay dhistaan wey. Wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha guurguuraya wuu inoogu imtinaanaya, wuu inoogu mana sheeganaya subxaana wa tacaala. Waa reerkaa guuray ee isla caawaba degay ee guri dhistay, aan roobna soo gelaynin, aan cuslayn, oo halkaa macnaha laga dhisay aan ku ekaanaynine, kolba halkii roobku ka do'o loola guurayo. Guryaha magaaladana Ilaahay sakan buu ka dhigay, iqaamuu ka dhigay, mid lagu negiya, midaan isagu guurguurin oon aqbalayn in la rararo ayuu Ilaahay ka dhigay, oo qiimo badan oo adag, oo hadday tahay dhaxan iyo hadday tahay kulayl iyo hadday tahay dabaylo iyo hadday tahay dayac intaba kaa ilaalinayo, tuugusan soo mari karin, yacni cadowgii aad kaga asturan tahay, ceebahaagiina aad ku asturata. Waa labadaa guri wey, labaduba waa nicmo, kuwaa magaalka iyo kuwaa miyigaba Ilahay waa inoogu imtinaanaya subxaanahu wa tacaala. Gurigaas marka kolkuu Ilaahay ku siiyey meelaad ka soo toosto ood ku hooyato, Ilahay inaad u shukrido wey. Eeg kuwa gidaarada jiifa, ku cibro qaado. Waa dad bila'aadam oo adoo kale gidaarkaasay jiifaan. Subxaan Allah, saakan soo maray suuqa xilli hore, ilaa 8 qof oo dhallinyaro ah ayaa gidaar saa u jiifa oo taxan. Waxaa dhaxan dhacaya ee ma aragtay ee roob da'aya ee dayacaad badan gidaarkaasuu leeyahay. Ognahay nin waalan iyo mid miyir qaba iyo mid xumaan doonaya iyo mid maaragtay dhib u socda, intuba way ishelayaan. Iska jiifi maayo, meeluu iska raacaysanayo ma aha. Waa meel saamaleyl ah, waa meel dhib ah, waa meel laisweerarayo. Waa nicmo weyn oo la raba Ilaahay inaad ugu shukrido. Lain shakartum la aziidannakum ba Alla leh, haddaad ii shukridaan waan idiin ziyaadin. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad iga kufridaan ood nicmadayda garan weydaanna, ogaada cadaabkaygu waa adagyahay. Walaalayaal, gurigaa Ilaahay uu ku dejiyey ka dhig beyt guryaha Ilaahay ka mid ah, ka dhig madarisa, madarisad khayrka laga barto. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam, war guryihiinna laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna ha ka dhigina qabri. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam, guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara shaydaanku ma soo galo. Guryihiinna Qur-aanka ku akhriya wey macnuhu.
Guri Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo ha noqdo gurigaagu. Yuusan noqonin guri khafladaysan oo dhib ka jiro oo mashaakil uu ka socdo. Gurigaaga ha ka dhig, laakiin ka dhig guri uusan shaydaankuba soo geli karin oo xifdisan oo dadka ka soo toosaya dad caafimaad qaba yihiin, dad Ilaahay ku xidhan ay yihiin, gurigana uu yahay baytun min buyuut illaah, guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Gurigaaga ka dhig, Qur-aanka ku akhri. Malaa'igta safarada la yidhahda ha timaado gurigaaga ee Qur'aanka ku shaqa leh. Mar kale Nabigu wuxuu lehy sala Allah alay wasalam: waar guryihiinna qubuur ha ka dhiginina, ku tukada, salaada ku tukada. Salaada sunnaha waxaa la rabaa inaan guriga ku tukanno, hadday tahay salaatuleyl iyo hadday tahay salaadaha kale ee tawaabicda ah ee salaadaha raaca, iyo hadday tahay duxada, iyo hadday tahay sunanka tirada badan ee uu mu'minka la rabo inuu tukado, Ilaahay kula xidhiidho. Saacadaha la ogol yahay in sunnaha la tukado gurigaaga ku tuko. Gurigii muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa guri salaadii lagu tukado, Qur-aankii lagu akhriyay, Ilaahay lagu xusay oo guryaha Ilaahay ka mid ah. Subxaan Allah, shaydaanku uusan soo gelin, malaa'igtuna ay joogto. Shaydaan meeluusan joogin malaa'ig baa joogta. Malaa'igtu ay cabirto. Malaa'igtu halkay timaadana barakaa timid, caafimaad baa yimid, arsaaqad baa timid, nuur baa yimid, aqbal baa yimid, wanaagoo dhan baa yimid halkay malaa'igtu ay imanayso. Waayo, waa ciidan Ilaahay oon Ilaahay caasiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Awliyada Ilaahay bay guryahooda tagaan malaa'igtu, meelaha wanaagsan bay yimaadaan, guryaha Ilaahay bay camiraan. Marka malaa'igta gurigaaga bar. Maxaad ku bari? Qur'aanka ku akhri, Suuratulbaqara ku akhri, Qur-aanka kale ku akhri, salaadaha sunnaha ku tuko, Ilaahay ku xus. Nabigu muxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam? Guriga Ilaahay lagu xuso iyo kaan lagu xusin Ilaahay, mathalu lxayi waalmayit, mathalu lxayi waalmayit, waxay isu yihiin guri nool iyo guri dhintay. Ilaahay dikrigiisa inaan guryaheenna ku badinaa la rabaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Salliga Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, tilaawat lqur'aan, salaada, khayrkaa inuu ka socdaa la doonaya, walaalayaal. Marka wuxuu noqonayaa gurigaas guri xifdisan oo Ilaahay uu xifdiyey. Yaxfaduunahu min amri illaah, Ilaahay amarkiisaa lagugu ilaalin. Guri ilaashan oo hor iyo dibba laga joogo oo barakaysan oo ma aragtay aqbal iyo ijaaba ay ka socoto, shaydaankuna uusan soo gelaynin buu gurigeennu noqon. Buyuuteennu waxay noqonayaan guryo barakaysan. Hadduu gurigu barakoobana, dadka ka soo toosaya, dadka deganba waa dad barakaysan, balaayo is arki maayaan. Ta maalinta soo degtana Ilaahay baa ka ilaalinaya, ta habeenkii soo degtana Ilaahay baa ka ilaalinaya. Khayrka maalintii soo degana Ilaahay gurigaasuu ku soo hagaajinaya. Waa guri Ilaahay laga xusayo, waa guri Allabari uu ka socdo. Khayrka habeenkii soo degana Ilaahay gurigaa uu ku soo hagaajinaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, guriga muslimku waa badarisa. Intaa kugula nool oo dhan waxay baranayaan aadaabtaa wanaagsan iyo quruxdaa iyo sharaftaa iyo ixtiraamkaa iyo kala dambayntaa iyo dikriga Ilaahay iyo wanaaggaas oo dhan bay carruurtu ku ababayaan, ay ku korayaan, dumarku ay ku dhaqmayaan. Cid kasta oo gurigaa joogta ay ma aragtay madarisadaa wanaagsan way la jaan qaadaysaa. Walaalayaal, Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun. Malaa'ig baa naarta ilaalinaysa, ghilaadun shidaad, ad adag. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: mu'miniinta Ilaahay ka baqdo, Ilaahay ka cabsado, naftiinnana ka ilaaliya naar iyo ehelkiinnaba. Naartaasoo shidaal uu yahay ama lagu hurinayo bini'aadam iyo dhagax. Bini'aadamka inta Ilaahay caasiday ee ka gaalowday ee ka xadhigoosatay ayaa lagu hurinaya, iyo dhagax. Ilaahay baa yaqaana dhagaxaa noocuu yahay. Waa dhagax kulul, waa dhagax gubaya meesha.
Waa kibriid wey, waa dhagax kulul, dhagax caadi ah maaha. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Malaa'ig baa ka shaqaynaysa naarta, ad adag oo qallafsan jidh ahaan, qalbi ahaanna u qalbi adag, oon marnaba naxariis iyo dabac uusan ka imanayn, oon loogu talagelinba. Ilaahay uu ugu talagalay oo u sameeyey cadowgiisa inuu kaga aargoosto. Subxaana Allah. Guriga marka waxaa la rabaa ehelkaaga iyo dadka ku nool adaa mas-uulka ah, haddaa tahay aabbihi, haddaa tahay hooyo. Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: guryihiinna, yani ehelkiinna iyo naftiisinaba naar ka ilaaliya. Naartuna waa nooca Ilahay wuu inoo sharxay, iyaduna way kulushahay. Cidda ka shaqaynaysana waa ciidan Ilaahay oon daalaynin, oon Ilaahay caasiyeynin, oon amardiiddo samaynaynin, oo u diyaarsan, looguna talagalay una samaysan inay cusaada abaalkooda maryaan. Sharxa dhab bay suurad aayaddu bixinaysa. Guryaheenna marka waxaa la rabaa inay noqdaan guryo aadaabtii iyo akhlaaqdii Islaamka leh, ka soocan guryaha kale, asturan oo la kala xishoonayo, oon laysu wada dabamaraynin, oon laysu wada weydaaranaynin, oo dumarkii iyo maaragta aan loo gelaynin, oo ajaanibtii aynay iska gelaynin, carruurtii guriga hooyo iyo aabba aynay iska dalaq lahayn xilli walba, kala dambayn leh, xishood leh, dadku ay salaada tukanayaan oo dhammaantood daakiriin yihiin. Nabigeenu wuxuu lehy sala Allahu aleyh wasalam: ilmaha ku amra 7 jirka salaada. Waa guri laga tukanayo, waa guri la cibaadaysanayo, waa guri laysku baraarujinayo cibaadada. Ma aha guri ninku intuu furaha qaato, shanqadhana uu yaraysto, salaada subax uu keligii u baxayo, xaafaddii oo dhanna ay huruddo. Ma aha saas guriga muslimku, sidaa maaha. Waa guri laysu kaalmaysanayo cibaadada Rabbi, qof walba la toosinayo, la baraarujinayo, ee yacni awlaadda lagu tarbiyeeyey salaada inay u kacaan xilli walbana ay ilaaliyaan, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay. Dad badan, dhallinyaradu intooda badan, qaar baa maalintii tukada, laakiin habeenkii ay adag tahay salaada inay tukadaan ama salaada soco soo kacaan. Mar kale nabigu wuxuu inoo sheegayaa sala Allahu alay wasalam in carruurta lagu kala geeyo hurdada, oo hablaha iyo inamada ayna wada seexanin. Waa in edebta laga ilaaliyo, edebta wanaagsan guriga lagu ilaaliyo. Hablahana in qolkooda ay seexdaan, inamadana iyagoo yaryarba la kala duwo. Ciddii guriga soo gelaysana ay ku soo gasho idan, ayna iska imanin. Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. In maaragtay salaan lagu soo galo, isti'daan lagu soo galo, uusan qofku isagoo gudaha taagan un aan la arag. Guriga muslimku xurmo badan buu leeyahay, ilaalimo badan buu baahay. Xataa inaad eegta maaha albaabka markaad marayso. Dadkeennu way iska soo gelayaan, gurigu waa guriga iyagii bay leeyihiin, annagu ree hebel baanu nahay, ninkaan ilma adeer nahay, seedigaa baan ahay, gabadhay. Fawdadaa lama rabo. Waa in istidaan lagu galo, waa in guriga xurmadiisa la ilaaliyo, waa in cidda dibadda ka imanaysa ay gurigan sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliyaan, cidda gudaha ku jirtana ay ilaaliyaan gurigan sharaftiisa iyo karaamadiisa. Ilaahay baa guriga muslimka ilaaliyey, guri qiimo badan wey. Inta gudaha ku jirtana waa kala asturan yihiin, inta dibadda ka imanaysana gurigu waa ka asturan yihiin. Waxaana lagu camirayaa cibaado iyo Ilaahay wixii raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala. Taasay danteennu ku jirtaa, qaabkaasay danteennu ku jirtaa, sidaa Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo tilmaameen sala Allahu alay wasalam. Ilaahayna inoo tilmaamay, rasuulkiisuna inoo tilmaamay bay danteennu ku jirtaa. Guryaheenna fawdada aan ka ilaalino, isdhexyaaca aan ka ilaalinno, isdhexgalka iyo ikhtilaadka aan ka ilaalinno, cibaadada Alle aan ku camirno, xuska Ilaahay aan ku camirno, aan ka dayno inaad gurigaaga ka xishooto cidda joogta oodan u sheegi karin alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Dad badan baa cibaadaysta iyagu, laakiin carruurtooda aan la hadli karin, oo ku odhanaya ilmuhu gurigu ka tegi ama dhibbu waxaan u arki, gabadhiisa aan la hadli karin, oo hadduu xumaan ku arka aan ku baraarujin karin, ka hibaysanaya. Sax maaha. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Raggaa guryaha mas-uulka ah. Waxaad ogaataa waxa waalidka, waxa waladkaagu uu kugu arko ayuunbuu kaa dhaxlayaa. Haddaad guriga balwad la timaado, sigaarka iyo qaadka iyo wixii kale, Ilahay baan ka mangalle, xun aad la timaado, ilmahaaguna sidaasoo inan iyo inanba ay ku ababayaan oo arkayaan, wayna kaa reebayaan. Waa waxay kaa reebeen oy kugu soo gaadheen. Laakiin haddii cibaado iyo wanaag iyo wardi iyo wanaag ay ilmuhu kaa soo gaadho, Qur'aanka in badan baad ku aragteen, innaa wajadnaa aabaa'ana. Gaaladii markii la waaniyey ee kitaabkii Alle iyo sunnadii nabiga loo bandhigay sala Allahu calayh wasalam, waxay ku andacoodeen: waxan xun waxaanaan oga tegaynin waalidkayaan ka soo gaadhno, waalidkayaan ka soo gaadhno. Ka warran, miyayna dhib ahayn ilmahaagu hadduu wax xun kaa soo gaadho, dhaqan xun hadduu kaa soo gaadho, balwada hadduu kaa arko? Ma jeceshahay inuu awlaadaadu xumaato? Ninna ma jecla. Ma jeceshahay reerkaagu inuu xumaado? Ninna ma jecla. Qolada balwadda leh ayaa marka laga hadlaya balwadda way dhibsadaan qaar ka mida. Dadku waa kala nooc. Dadna way og yihiin inay waxaan qalad yahay oo naftoodii bay dagaalayaan habeen walbaba, iyagoo hiifayay seexanayaan. Dadkaas waa dad mustaqbal loo rajaynayo, yowm min alayaam inay waxaa ka fuqaan ayaa Ilaahay looga rajaynaya subxaana wa taala. Allaha ka daweeya dhammaantood. Badhna way ku doodayaan oo way difaacayaan. Haddaad weydiisa kaa difaacaya oo tidhaahda gabadhaada ma u keentaa inaa wixii hadduu wanaagsan yahay inaad u soo xidho laba minjood, reerka reerkao dhan wada marqaamo, suurtagal ma tahay baad odhan. Mayaba kula yaabaya, ma ogola inay gabadhiisu qaysho. Ma magaaladiina ilkihii buu ka wada mariyey, lacagtii buu ka mariyey, waa iibinayaa, waa wadaa, reerkiisana mijinuu keeni maayo. Marka laga hadlayana wuu dhibsanaya. War waxaan hadday wanaagsan yihiin oo khudrad yihiin ood magaaladii ku aafaysay, waa aafee tee gurigaagana gee. Hadduu khudrad yahay, wax fiican yahay, quud awliya hadduu yahay, carruurtaada gee, u gee, sodohdaa mijin u gee, reerku ha wada marqaamo. Waa nin walba waa ogyahay inuu khalad yahay, waa la diidaya. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo naftiinaba uga digaya ilmaheenni iyo oorideenni iyo inta inugu dhowiye, intaad mas-uulka ka tahay, war ceebahaaga iyo xumaantaada ka qarso. Hadhow waxay ku andacoonayaan ama way ku dhegayaan waxaa xunay kaa soo gaadheen. Ilmahaaga ku tarbiya oo tus, innagoo dadka khaarijkaana ayba ka sii fog yihiin inay xumaan kugu arkaan, ood xumaan tusto oo ceebahaaga la arko, Ilaahayna astureen. Haddana kuwa guriga kugula jooga waa kuwii wax kaa qaadanaya, waa kuwii odhanaya innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbaha ayaan ka soo gaadhnay. Bal wadaha iminka jira dee dad hora ina soo geliyey oo dalka soo geliyey, indhahaynu ku kala qaadno, ilaa iminka lama yaabanin. Haddaynaan waxaan aqooninayno dadkaa hore maalintaynu indhaha kala qaadnay aynaan waxaan aynaan arag, dalka ma soo galeen. Waxaan waan diidi lahay, waa lala dagaalamay sida caalamka gaal iyo islaamba loola dagaalamo. Laakiin waa waxaan innaa wajadnaa aabaana baan innaga lafteennu iminka ku jirna. Waxyaalo badan oo khaladaada ama caadaada ama waxaan khaldan ah ayaa weli dadkeennii laga fujin laaya, iyagoo laleeyahay qaala Allah wa qaala arasuul sala Allahu alay wasalam, iyadoo le Ilaahay baa saa yidhi, nabigaa leh, ayaa wixii qofku indhaha ku kala qaaday saamayn ay ku yeesheen oo naftiisii si uga gooyay ay adagta. Wanaag iyo khayr carruurtaada uga tag, sadaqada bar, salaada bar, kelmadda wanaagsan bar. Adoo ku cibaadaysanaya gurigaaga ha arkeen, wuu kugu dayanayaa inankaagii, wuu kugu xidhanayaa salaada, wuu kula foorfoorro inta wuxuu isku dayaa inuu saad u rukuucayso u rukuuco, saad u sujuudayso u sujuudo, isagoo adiga ku eegaya oo dhabanka dhulka dhigayo saad leedahay eegaya. Hooyadana inantu way la tukanaysaa. Maxaa ka wanaagsan wanaagga iyo khayrka? Waa kula soomayaan, maaragtay, way kula afurayaan. Waxaasoo dhan waa wax wanaagsan oo ilmaheenni uu inaga soo gaadhay. Loona noolaan maayo, waa laga tegaya. Marle haddayn tegayno, ummaddana wax wanaagsan tus, gurigaaga iyo intaad mas-uulka ka tahayna wax wanaagsan tus. Intabana waxaa ka mudan inaad wanaag tusto Allah jala jalaaluh, Ilaahaaga inaad istusto ood qalbigaaga nadiifiso oo mar walba wixii kaa dhacee xun aad ka toobad keentood Ilaahay uga soo noqoto, ood Ilaahay mar walba aad arkayso, oo markaad khayr la timaadana aad ku farxayso, Ilaahay inuu ku arkayo subxaanahu wa tacaala, kaana abaalmarin doono. Marka xumaan kaa dhacdana aad ka murugoonayso ood Ilaahay uga toobadkeenayso, Ilaahay baa arka subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmayna, walaalayaal, waa waqtilfitan, waa waqti dhib badan, waa waqti ma aragtay internetku uu dunida wax weyn ku soo kordhiyey oo dhib ah oo bulshadii iyo da'yartii uu aafeeyey. Aynu indhaha furno, guryaheenna ka warhayno, awlaaddeenna ka warhayno. Wixii xun adaa la rabaa inaad gurigaaga ka zuuliso. Cidna inaad ku tixgelisa maaha, cidna inaad kaga xishoota maaha, waa inaad gacan bira wax kaga qabato. Nabigu muxuu lehay sala Allahu alay wasalam? Munkar ka arka ee idinka mid ah gacantiisa ha ku zuuliya buu nabigu sal lla slam. Waa gurigaaga oo kale, waa mas-uuliyiinta, dadka xilalka haya ee wax qaban kara ee ummadda wixii xun ka qaban kara. Qofku intuu mas-uulka ka yahay gacantu wax kaga qaban kara, heerkay doontaba ha ahaato, ama guri ha ahaato, ama gobol ha ahaato, ama qaran ha ahaatee. Qofku waa la weydiinayaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Gurigaaga gacantaad wax kaga qaban kartaa, ama haddaadan ka taagi karin buu nabigu lahi sal slam, ama aadan awoodin, carabka ku zuuli. Haddaadan taa awoodinna, qalbiga ka kara. Maxaa ka fiican gurigaagood intaaba iskugu darto? Intaad qalbiga ka karaahdo marka hore, aad carabka ku zuulisay, haddii la qaadan waayana aad gacanta oola tagto. Maxaa ka fiican ood xikmad adeegsatay, si wanaagsan u zuulisa? Maxaa ka fiican guriga muslimka in lagu dadaalo oo la gufeeyo meelaha ay wax ka soo gelayaan oo dhan ay uga soo dhacayaan shayaadiintu in laga gufeeyo? Maxaa ka wanaagsan awlaaddeenna oo awlaad wanaagsan ay inoo soo korodho oo jiil cusub inoo soo kaco, caafimaad qaba, aan balwad lahayn, aan maaragtay macaasi iyo shubahaad iyo shahawaad intaba Ilaahay uu ka ilaaliya subxaana wa tacaala, inay inoo soo kacaan jiil caafimaad qaba oo innaga ina bedela oo dal iyo diin iyo dadba inooga roon inaynu ka tagno? Maxaa ka qiimo badan, maxaa ka khasaaro badan inaan jiil ka tagno oo ina bedelaan wada balwad ah, wada kharaab ah? Yacni sida maanta wadcigu uu yahay, ummaddeennu ay tahay, si ka xun u horseeda, si ka liidata ma aragtay geeya. Maxaa yacni ka dhibaato badan ama ka hoog badan? Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Bismi illah, alxamdulilah, athnaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma innaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma innaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.